Markaa habkaynu wax u dooranayna marnaba secret ma ahayna, dee waynay gacanta u taagaynay oo gacantaag weeyi. Markaa dee habkiinu gacantaaga umaan isku ogeyne, kaa ku qoran haddii laga bedelayo iyo haddii dee maanta sanduuq lasoo qaadayo, innaga inoo taallaaye. Qodobkaa ku qoran gacantaaggaa lagu daayo odhan lahaan usoo jeedintayda oo waa laga daayo qarsoodiga guddida loo dooranayo. Ka labaad ee ah inuu yahay qofka aaminsan himilooyinka xubnaha la dooranayo laftirkoodu waa inuu yahay suxufi xirfad leh oo u soo shaqeeyey muddo aan ka yarayn 5 sano. Anuu 5 sannaha laga kordhiyaan odhan lahaa, de waayo dadkii baa is soo wada gaadhay wax doonayay iyo kuwii imika. Markaa bal inanka maanta bilaabay 6da sannaha la dhammaysto, uuna labadaa hogaamiyadood ah ka maqnaado, si aanu markuu maanta soo galo 5 sano kadib aanu labadaa shir guddoon uga maqnaado. Haddii kalena hal la kordhiyaa baan ugu taaganayo, raggii waaweynaabaa khaatiyaan taaganee dawayab iyo inankiisii baa soo gaadhay, si aana meesha inaan uga wada bixin annagii rag aan ugu nimi. Bal waxa lagu daro ugu yaraan 20 ha laga dhigo ama 25, si aynu yar kala dambayno inu meesha u sugno. Hadday ugu yaraatana 20 ba ha laga dhigo, si dadku u yar kala yaraadaan oo qodobka aan kordhino. Labadaasaan kaga bixi lahaa qaabka loo dooranayo. Waxaan ku dari lahaa uun oo raacin lahaa qeybta deynta meesha dastuurka. Waxaad moodaa niyow, inkastoonan doorkii hore waan joogay, laakiin doorkii kan ma joogin. Awoodaha faraha badnidooda waxaa la siiyey agaasimaha oo fulinta la siiyey. Xogayihii waxaa loo soo celiyo xogayaha guud ee Soojaynu dooranayno boorka innagu ninkaynu la xisaabtamaynaa, awoodaha qaarkood ha loo soo celiyo oo deynta waxa qaadi kara Solja la yidhi agaasimaha saaxa agaasimaha haddaan ugu jirin deyntaa Solja ma qaadaysaa ku qoran. Waxaan odhan lahaa deyn kastoo Solja qaadanaysa boorka aan u raacnay, boorku ha wada galaan deynta, magaca Soljaha lagu galo. Soo jeedinaha waan ka baxay.